Hooyo Qadan Xaaji Maxamuud oo ah hooyo danyar ah, dhashayna afar carruur ah oo ilmaha ugu weyn oo 9 jir ah uu kaga dhacay xanuunka marajaajiska, ayaa saakaa maray saxaafadda gurigeeda kula hadashay. Waxa ay si weyn ugu cabatay dadka muslimiinta ah inay ka soo caawiyaan ilmahaasi yar oo ay geysay dhakhaatiir fara badan ilaa dalka Itoobiya oo ay 3 jeer geysay. Waxaana ii sheegeen, ayay tiri dhakhaatiirtaasi, in ilmahan yar wax lagaga qaban karo dhakhtar dabadeed.
Magaceedu waa Barwaaqo Jaamac Ismaaciil. Waxay jirtay 9 sano. Xanuunka waxay qabtay sanad bay caafimaad qabtay, 8 sanona way qabtay xanuunkan. Meel kasta oo dalka ah waan la maray. Waxba way iiga qaban kari waayeen. Waxay yidhahdeen xanuunka caafimaadkeedu wuxuu ku xidhan yahay dhakhtar dabadeed. Dhakhtar dabadeed mooye dalka waxba loogama qaban karo. Dhakhtar dabadeed dalka waxba waa laiga qaban kari waayey. Waxaan u baahanahay, waxaa lay sheegay inaan dhakhtar dabadeed mooye dalka waxba layga qaban karin. Waxaan u baahanahay muslim dal iyo dabadba wixii jooga inay iga caawiyaan ilmaha yar si aan dhakhtar dabadeed ula tago.
Sheekha muftiga magaalada ayaa isaguna goobjoog ka ahaa halkaasi hooyo Qadan ay kula hadashay saxaafadda, oo isaguna dadka muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan sidii ilmaha yar dhakhtar lagu geyn lahaa.
Waxaanu bulshaweynta Somaliland guda iyo dabadba iyo dadka muslimiinta ah aan u sheegayaa, hadday hay'adaha magaranaysaa yihiin iyo hadday yihiin dadka tujaarta ah, dhammaan dadka muslimiinta ah in la iscaawiyo oo arrimaha caynkaas la iska caawiyo. Diinteennu magaranaysaa fadaa'il badan iyo meel sare ku sheegtay. Sidaa laashigeed waxaan magaranaysaa ku baraarujinayaa kana codsanayaa in inantaa Qadan Xaaji Maxamuud Siciid oo muddadaa inantaa yar ay ku xanuunsanaysay, xanuunkeedana sida inantu noo sheegtay ay waddanka gudihiisa iyo dabadii iyo waddanka jaararkaba la soo martay, sida Itoobiya oo kale ay 3 jeer kula noqotay, waddanka gudihiisana ay aada ugula noqnoqotay, una saamixi waaye magaranaysaa dhaqaale ay ku geyso dhakhtar dabadda ah. Sidaa la ajligeed ay dhakhaatiirtu kula soo taliyeen in magaranaysa inanta caafimaadkeeda Ilahayba caafimaadka haya, laakiin ay yidhaahdeen asbaabtu waa sunne, in asbaabta magaranaysa caafimaadka loo doono meel kastoo loo mara waa sunne. Ay dhakhaatiirtu kula taliyeen in magaranaysa dhakhtarka dabadda la geeyo, karina kari weyday magaranaysaa inantaasi wax dhaqaalaho ay dabadda ku geyso. Waa hooyo afar carruur haysta, inantani ay ugu weyn tahay, saddexda kalena way ka yaryaryihiin ma garanaysaa. Cid taakulaynaysa iyo in markaan ninkiina uu ka maqan yahay, uu ka tegey, inuu tahriibay iyo inuu meel kala qabtay mooye, ninkaas tahriib buu ku qoran yahay. Iyadaa ma garanaysaa la silcda oo dhaqaalahooda iyo nolol maalmeedkooda iyadaa ma garanaysaa kula mujaahidata. Sidaa laatigeed baanu leenahay walaalayaal, walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan magaranaysa iyo hay'adaha magaranaysaa maxalliga, xukuumadda, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa in inantaa yar magaranaysaa ee u saamixi waayo dhaqaaluhu in magaranaysaa la caawiyo oo dhakhtarkaa dibadda laga caawiyo. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muslima karba magaranaysaa ka fayda, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbaadka yowmal qiyaamaha ee taagan. Sidaa laatigeed magaranaysaa inantaa in la caawiyo dabad iyo gudaba, dadka muslimiinta ah ay caawiyaan ayaanu insha Allahu tacaala u sheegay. Salaatu wasalaam waa ka jasad waaxid, waa sidii jasad keliya. Saasuu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaalayaal, arrin kasta oo ku timaada inay iska caawiyaan diinteenna fiican ayayna faraysaa. Markaa walaalayaal, arrin kasta oo ku timaada inay iska caawiyaan diinteenna fiican ayayna faraysaa. Ha la caawiyo dadka Ilaahay wax siiyo, tujaarta, dadka magaranaysaa hay'adaha jooga waddanka, xukuumadda, cid kasta ha la caawiyo. Dhakhtarka inantaa lagu xidhay ay u awoodi kari weyday ay meel walba soo martay ha loo diro. Jasaakum Allahu khayr. Ilahay agtiisaana ka helaysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.